Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu laba jooraa lagu doortay, waqtigaagi waa dhammaaday. Hadda Soomaaliya o dhanna hadda ma xukuntid, reer Muqdishoaad xukuntaa. Reer Muqdishona maanta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra-iisul Wasaare Khayre, Xildhibaan maaragtay Cabdiqaadir Cosoble iyo dadka la midka ahi oo kaa soo horjeeda, oo qaarkood guddoomiyaal gobol soo mareen, dad badan oo aragtida siyaasadda ka soo horjeeda, reer Muqdisho u badan, dadkaas intaad xoogto xukunaad xoogta Muqdisho kuma haysanaysa.
Soomaaliya mar kasta afartii sanaba mucaarad iyo muxaafid ayaa loo kala baxaa, qolo ayaa banaanka taagan oo qaylinaysa. Aragtidaada yaa mucaarad ah horta, yaa mucaarad sanadka?
Tusaale, anugu hadda waxaan ku jiray dadkii ka soo horjeedi jiray Farmaajo, haddana waxaan ka mid ahay dadka Xasan ka soo horjeeda. Farmaajo maxaan ku dhahay?
Mucaaradadeena Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma la dhihi karaa waxay un mucaarad u yihiin in ay kursi uuna ku gaaraan, iyadoo loo tusaale qaadanayo tan Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka madaxweynahan waxaa u wanaagsan oo tala soomaalinimo oo tala walaalnimo ah weliba in wadahadalka socdaahi uu natiijo dhalo. Haddii wadahadalkaa laga quusto oo ay noqoto anigaa magaaladii haysta, anaa dekadii haysta, anaa airboorkii haysta, anaa canshuurtii beriga qaadanaya, adiguna madaxweyne hore iyo wasiirro hore waxba qaadan ma kartaan, waana magaalada anaa le, adiguna ma lihidiin. Arrintaas waxaa ka dhalan doonta.
Maxaa lagu tilmaami karaa qof lasii ogyahay oo ticket lasii siinayo oo laleeyahay hebel hebelaa madaxweyne ka noqonayo? Doorasho noocee ayaa lagu tilmaami?
Horta ninka xilkuu ka dhammaaday labada joor madaxweynaha noqdo federaalkan ku hormara. Madaxweynow, fariintan kuu diraayo waxa waaye, dalka maanta laba jooraad xukuntay, sumcad iyo sumcad darraba waxay kuu noqoto ha uga tegin civil war Xamar. Xisbiyada qaar oo hadda Galmudug ka tartamaya madaxdooda waa la wacay, odaga madaxweynaha waqtigiisu dhamaadaa la fariistay, isa sharaxuu dhahay. Weligaa ma maqashay guddoomiye tartami rabo oo xisbi oo la leeyahay annagu muxaafadaa nahay, mucaarad noqo ee ila tartan, inta suuqa laga waco? Marka waxaani doorasho ma ahan, waxaani doorasho ma ahan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Himilo, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Kusoo dhawaada barnaamijka Daljir. Barnaamijkan toddobaadkiiba laba jeer ama hal jeer ayaad ka daawataan telefishinka Himilo ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka aalaba waxaan ku eegnaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isjiidka xagga siyaasadda ah iyo wararka kale ee la xiriira. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka Axmed Caraaye Cumar Colosow, Axmed Sahal, oo ah aqoon-yahan iyo weliba sharci yaqaan. Waxaan marka hore kugu soo dhaweynayaa Axmed Sahal telefishinka Himilo iyo barnaamijka Daljir.
Hanad, waa ku dhowa.
Waaya, marka xigta, wadahadallo ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Wadahadalladan heerar kala duwan ayay soo mareen, wayna daba dheeraadeen. Maxaa is leedahay way u daba dheeraadeen wadahadalladan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waxaan u mahad celinayaa marka hore TV-ga Himilo. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waxaan isleeyahay cagajiid ka yimid dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday ama xilgaarsiinta ah ayaa sabab u ah. Wadahadalladu waxay soo bilowdeen waqti hore oo dheer, sida ummadda Soomaaliyeed ee dadka siyaasadda daneeyaaba ay ula socdaan. Hase yeeshee miro dhalkeedu in natiijo laga gaaro wadahadalladaas waxaa lugta dambeysiinayey oo jiidmayey oo mar kastaahi oo gogol dhaba laysugu yimaado aysan wadahadal dhaba uusan ka baxayn xubnihii matalayay maaragtay xukuumadda hadda waqtigeedu dhammaaday, oo dabcan uu oday Xasan Sheekh, madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh, uu gadaal ka maaragtay fadhiyo, isaguna uu markaas uu maaragtay go-aanadiisa inta kula soo xiriiro uu ku celinayo. Marka waxaan isleeyahay natiijo weyn waxaa loo gaari waayey in qolada hadda muxaafidkaa iyagu ay dhankooda jiideen wadahadallada.
Maxay ugu dan leeyihiin ayaa is leedahay qoladan inay halkan ay wax soo gaaraan oo laska soo daba jiito maadaama waqtigu uu dhamaaday?
Waa un dan aan ku dhisnayn umadnimo, waa dan aan ku dhisnayn maaragtay badbaado qaran iyo umadnimo. Waa dana un maaragtay nimanka markaa xukunka joogaahi ay dantooda kusii riixdaan inay maaragtay ku banaystaan waqti aan banaanayn, sharciga ku banaanayn, umadnimada iyo dowladnimada aan ku banaanayn. Marka waa sidaas.
Waayahay, madaxweynaha waqtigiisuu ka dhamaaday, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa muddo dheer ayay ku doodeysay in dhinaca mucaaradka xataa aan laga hayn ama aysan isku raacsaneen nooc doorasho oo ay isla ogol yihiin, maadaama dhinaca kale ay ku doodayaan doorasho qof iyo cod ah. Marka taas ma las dhihi karaa way daba dheereysay?
Maya, laisma dhihi karo. Marka hore horta waxaa qeexid u baahan yaa mucaarada dowladda hadda jirtaa oo waqtigeedu dhammaaday, yaa horta mucaarad ku ah. Anigu aragtida aan qabo waxa waaye, mucaaradada hadda ay dowladda federaalku sheegto gebigood ma wada aha mucaarado. Waxaa ka mid a rag ka baxay mucaaradka oo iyaga maaragtay la qariibay oo aan ka warhayno.
Dhinaca
dhinaca dowladda iyo muxaafadka marayaa ka mid ah, ilaa haddana mucaarad ay dowladdii federaalka waqtigeedu dhammaaday ugu yeerayso. Marka mucaaradka dhabtaahi waa mucaaradka Golaha Mustaqbalka sidaan u arka aniga. Kuwaas waana kuwii doodaha sameeyey, kuwaas waa kuwii Kismaayo isugu tegey, kuwaas waa kuwii bandhiga mucaaradeed ee macnaha leh ee ka duwan dadkii kale maalin dhaweed shirarka lasoo geliyey, ka duwan la taagan maaragtay inay mucaaradnimadooda ku matalaan. Marka ilaa ay hadda marka ma cadda. Golaha Mustaqbalkuna waa Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta oo Banaadir area, South Central matala. Iyagiina marka ma jirto wax cad oo hadda maaragtay ay maaragtay dhamaystir ah aan dhihi karo oo dowladda federaalka ee waqtigeedu dhamaaday isugu soo dhawaadeen ma jiro. Marka mucaaradada dhabtaa marka waa kuwaas, iyagaana un inta xalka uu ka imaanayo oo xal waara oo doorashooyinka iyo waxyaabo badan oo laysku haya ah way jiri doonaan, jiitakan wuu sii jiri doonaa sida aan qabo.
Qeybaha dambe ayaana waxaan ku eegi doonaa cidda mucaaradka ah. Dhinaca kale markaad fiiriso, garab kale ayaa jiro oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminaya isagana, oo iyagana dhankooda ay soo bandhigeen doorashadii xilligii waqtigii uu Farmaajo uu xukunka u joogay ay hore usoo bandhigeen, oona muuqaal eg tan Villa Soomaaliya. Marka dowladduna mucaarad ayay u aqoonsan tahay dhinacyadaas. Dhinacan kale oo doorashada kale iyagana mucaarad ayay yihiin, oo waa golihii mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jirto. Marka laba doorasho oo kala duwan soo waqtiga ma dheereyn karto?
Horta arrinta madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi waa arrin oo maaragtay mucaarad wuu yahay si guud, maarata inta xoogaalnimadeedu la eg tahay. Hase yeeshee mucaaradadu ma ahan keliya sheegasho keliya ma ahan. Mucaaradadu waxay u baahan tahay inaad shaqayso, inaad bixiso wakti, inaad bulshada abaabusho, inaad waxyaabaha ay dowladda ku qaldan tahay inaad ka hadasho, inaad bandhigyo samayso, inaad kulamada waaweyn ee mucaaradada ah, afkaaraha waaweyn lagu wadaagayo aad ka qayb gasho iyo wixii lamida. Marka madaxweynahaas oo madaxweynihii hore dalka wuu mucaaradada si guud wuu ka tirsan yahay, hase yeeshee
Laakiin isku kursi ma aha dhinaca kale.
Laakiin ma shaqaynin. Isku kursi way yihiin oo hadda maaragtay saamiga xataa markii la Jubbaland, Puntland golaha mustaqbalkii ku jiraan, laakiin mucaaradadu ma ahan sheegasho ma ahan. Haddaan kelmaddaa kusoo koobo, ee waxa waaye inaad ka shaqayso inaad mucaarad tahay adigoo ka shaqaynaya wax dalka iyo dadka ay dani ugu jirto. Marka aragtida aan qaba anigu waa kaa.
Waayahay, sii jeedka muddo dheer ayuu jiitami doonaa, maadaama dhinaca Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso ama madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday uu ku adkeysanayo in muddo 5 sano ah xukunka uu joogo, oo hal sano oo dheeraad ah ayaa meesha ku jirta. Haddii wadahadalladan socda ay fashilmaan, maxaa xiga?
Wadahadallada socda horta eebbe waxaan ka baryaynaa inaysan fashilmin. Annaga waa inaan rajada wanaajino. Hase yeeshee waa ayaan daro haddii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, hadda dhowr bilood galay, weliba qalalaase lagu sigtay, maarata chaos in Muqdisho, maarata qalalaase dhibaato ay ka dhacdo. Maalmo dhoweyd markii mucaaradku isku dayeen inay mudaaharaad silmiya oo qodobka 18aad, 19aad iyo 20aad dastuurkeenii laysku raacsanaa uu qabay, ay ma aragtay ay ka diideen, iyadoo ciidamadii dowladda iyo hogaankii ciidamada iyo saraakiil fara badan loo adeegsaday in mudaaharadadaas silmiga la joojiyo. Hase yeeshee anigu isma lihi inuu dadka ku geyn doono ama mucaaradada maanta jirtaahi ee isaga xukunka ku haysata, shalana uu ka tirsanaa oo maaragtay nimanka isagaa ka tirsanaa jira sida taarikhda aad ku og tahay, inuu maaragtay ku geeyo ilaa gacanta laysula tago oo civil war magaalada ay qalalaaso gasho, ay dhibaata dhacdo, eebba ka magane. Marka kama rajayn doono, laakiin intii inuu caqligu usoo dego oo talada loo sheegaya madaxweynaha hadda xilgaar waqtigiisu dhamaaday, xukuumadda, caqligu usoo dego, weliba prime ministerka, madaxweynaha maadaama lagu daalay, prime ministerka inuu maaragtay Mas-uuliyaduu leeyahay maanta Soomaaliya waa wada fiirine.
Ra'iisul wasaaraha.
Madaxweyne Xasan Sheekh keliya dalka maanta madax kama ahan oo maaragtay waqtigiisuba ha dhamaadee. Hase yeeshee ra-isul wasaaraha mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyad waxaa saaran prime ministernimo, mas-uuliyad ummadnimo. In maanta labadii macalin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Soomaali ku kala tagto, nimankaasoo bahda waxbarashada ka tirsanaa, waa arrin ceeb ku ah soomaalinimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamkii dimukrasiga ahay oo aan isku dooran jirnay.
Xukuumadda
Marka waxaan qabaa in prime ministerku Tale ka duwan ta Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama sagaal gogolow dhigay ay gabagaba hadda tan ku dhowdahay in lagu fashilmo, Ilaahay kama dhigo, inuu isgarto isagu marka uu yidhaahdo bal anigana dowr halaysiiyo haddaan xalka qayb ka noqon karo. Marka waa kaas.
Maxaa is leedahay doorka Xamse Cabdi Barre way u muuqan la'day ilaa hadda oo wadahadalladan ku wajahan?
Waa big question, waa su-aasha maanta ra-isul wasaaraha dul hoganaysa waaye. Xukuumadda maanta fulintoo dhan isagaa u sarreeya. In maanta haddii madaxweynihii mucaaradkii saxda ahaa ay isfahmi waayeen, kulamo badanna ay waxba ka soo bixi waayeen, waa inuu kaalintiisa caddeeya, waa inuu noqdaa nin Soomaaliya oo aan qofkii xil siiyo keliya u shaqaynayne, ummaddiisa iyo dalkiisa iyo ummadnimadiisa iyo wadajirkeeda u shaqaynaya inuu noqdaa laga doonaya. Marka ra'yiga aan qabo anigu kaas waaye.
Goor sii horeyse waxa uu soo baxay in wadahadallada labada dhinac, dhinaca dowladda guddiga ka socday iyo dhinaca xubnaha mucaaradka ka socday, aad bay isku fahmi waayeen halka wax loo wado. Villa Soomaaliya oo ku adkeysanaysa doorashadeeda qof iyo codka ah iyo xubnaha kale oo ku adkeysanaya in waqtiga la joogo doorashada Villa Soomaaliya ay wadaysan dalka suurtagalka ahayn ayaa soo baxaysay. Inkastoo beesha caalamka dhexalintooda iyo weli ay sii socoto, haddana haddii uu burbur uu ku yimaado oo sidaa lagu kala tago, yay tahay inay qaado mas-uuliyadda wax dalka ka dhaca?
Waa ka jawaaba arrinta mas-uuliyadda, lakin waxaan ku hormaraa hor dadka inaan u sharaxno labada model. Modelka dowladdu waxay, Xasan iyo groupkoodu waxay sheegayaan, madaxweynihii hore, in lagu galo maaragtay qof iyo cod, sidoo kalena xisbiya lagu galo, nidaamka xisbiyada in lagu galo. Oo shacabka horta waa inay ogaadaan Soomaaliya xisbi saxa ma ka jiraa? Xisbiyo qaran, xisbi qaran waa inuu xafiisyo leeyahay gobolada oo dhan, waa inuu golo dhexe leeyahay, waa inuu guddiyo leeyahay, waa inuu budget dowladeed leeyahay, waa in xisbilxaakimka oo muxaafadka, xisbiyada mucaaradka ay awoodoodu isu dhiganto, waa inay xisbiyada mucaaradka ay budget ku leeyihiin dowladda federaalka ah oo maaragtay oo xuquuq ah say u shaqeeyaan, ay bulshada siyaasad ahaan uga dhex shaqaystaan. Waxaas miyaa hadda Soomaaliya ka jira? Soomaaliya waxa ka jira waa ururo. Kan GSP oo xataa hantidii dowladda la geliyaba xataa ku dar, isaga xataa urur waaye, ma aha xisbi, ma gaarsiisna. Marka Soomaaliya waxa ka jira waa urur. Shacabka horta waa inay sidaa u fahmaan. Midda labaad waxa waaye, dowladda hadda waqtigeedu dhamaaday waxay ku doodaan oo doodoodu tahay shacabkaan gaarsiineynaa awoodda. Sida hadda aad wada aragteenba, Koonfur Galbeed doorashay ka qabteen. Doorashada Koonfur Galbeed awood shacabka la gaarsiiye ma jirin. Doorasho mar kastaahi qofka GSP taageersantaha uu soo baxayo doorasho ma noqon kartaa? Sax ma ahan. Shacabku marka waa inay fahmaan oo ay ku baraarugaan oo waxa socda la fiiriyo. Waxaani ma yihiin one man one votekii saxda ayaa adduunka ka jiray? Ma yihiin xuriyaddii doorashada? Ma jirtaa? Ma jirtaa tartan dhaba? Ma jiraa oo maaragtay election ma jiraa? Guddi doorasho dhaba oo la ictimaadi karo oo lagu talageli karo ma jiraa? Waxaan ma yihiin wax saxdaha adduunka ka dhaca? Doorashooyinka waa la wada yaqaanaa adduunka. Marka ma ahan waxaan hal urur oo abaabulan oo helicopter raacaya oo lacag wata oo meeshuu tagaba caruurtii haweenka lacag siinaya, kadibna anigaa lay doorto dhahaya, xildhibaanadana qoranaya. Waxaas waaye. Annagu marka waxaan ka digayna waxa waaye dowladdii federaalkeed in legitimacygeedii uu dhumo ayaan diidanaha. Doorashada qaranku marka waa inay noqoto doorasho u qalanta ummadda Soomaaliyeed. Waxa laysku hayo dhabtaana waa taas. Waxa hadda ka dhacay Koonfur Galbeed, hadda lagu wado Galmudug oo hadda laleeyahay campaign la sameynayaa, oo aad u jeedo lacagtii dowladda, baabuurtii dowladda, tiknikadii dowladda, hantidii dowladda, dad musharaxiin lagu sheegay oo GSP matala ay jidadka la taagan yihiin. Waxaas waaye waxa aan maaragtay ka indheergarad ahaan anigu aan diidanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay fahmaan one man one vote mucaaradku ma diidana, xisbiye in laysku doorto ma diidana, laakiin waxaas hadda brever ahaan maba diyaarsanaba, gogosheediiba ma taallaba. Waxaa hadda yaallaa waa ururo magaca un ka jira Soomaaliya iyo xisbi urur haysta dowladnimadii iyo resourcegii dhaqaale ee raba inuu u ekaado xisbi, laakiin aan xisbi ahayn. Marka waxaasaa ka jira wadanka, waa inaan hor sidaa u fahan labada model. Marka isaga wuxuu leeyahay dad badan inaan ka qayb gelinaan rabnaa. Mucaaradku waa ogol yihiin dadka Soomaaliyeed inay wax doortaan. Waxaa caddayn kuugu filan modelka mucaaradku keeneen haddaad akhriso, waaba ka sugan yahay, waana ka shafaafiyo iyo accountability fiican yahay ka dowladdu keenta. Sababta waxaa waaye golihii deegaanka ee Xamar ka dhaca fiiri, oo hadda ay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay maamusho, waa si musuq iyo wuxuu ku soo baxay iyo ku dhammaadeen iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaana keenayey tusaale xisbiga GSP, qolada oo ururka GSP aan fiirinaba, dadkii soo baxay xataa iyagu akhyaar ma laheen. Qofkii 3000 oo qofood keenay ma soo bixi karin oo xisbiga ka tirsan. Qof maamulka xisbiga ka tirsana go-aan kaa gaaraya golaha dhexe guddoomiyaashooda. Qof gurigiisa iska jooga haddii la doono la siinaya golaha deegaanka ee Muqdisho. Waa dhacday oo hadda arrintaas way dhacday. Marka doorashada qaranka Nidaamka hadda ay soo bandhigeen mucaaradku waxa waaye in degmada, tusaale degmada Gurceel ama degmada Balcad ama degmada Garoowe ama degmada Cadale ama degmada Baydhabo ama degmada Kismaayo ama degmada maaragtay Garbaharey, mucaaradku waxay rabaan in inta xildhibaanay degmadaas ka soo jeeda inay dadka degmadoo dhan wada doortaan. Ma aha number, ma aha micnaheedu. Hadday doono waxaa laga yaabaa xildhibaan waxaa dooran karta 20,000 oo qofood, xildhibaanna 15,000 oo qofood. Waxaaba laga yaabaa tirada hadda ay qolada dowladda waqtigeedu dhamaaday ay raadinayaan dad ka badan inay xildhibaanada qaranka doortaana dhici karta nidaamka mucaaradka markii loo fiiriyo. Marka shacbiga warka loo sheegayo ee ku dhisan mucaaradku ma rabaan in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo awoodda oo ay codkooda ay ku ciilbaxaan, arrintaas waa been. Moodalka ha la akhriyo, sida bandhiga waxa ku qoran aan wada fiirino, dadku ha baraarugeen, waxa laga hadlayo dooduhu waxay ku salaysiiyeen ha fahmeen. Intaasaan uga baxayaa su-aashaas insha Allah.
Tii xigtay aan gudagalno, yaa qaadaya mas-uuliyadda marka?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya markaas qofkii, mar kasta qofkii uun xilka jooga oo resourcigii wadanka haysta, dhaqaale ahaan awooddii dalka haysta, saraakiisha amri kara, culeysyada jira isaga gacantiisa kusoo ururayaan, dalkoo midaysanna loo dhiibay. 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay dalka isagoo midaysana, soo maro dhibaatooyin, dagaal ha galo, badbaado qaran iyo aan uga badbaadina madaxweynihii hore. Hase yeeshee hadda marka hadda qofkay gacantiisa ku dambayso ayaa maaragtay hadday dhibaato guud ama aafo xaarata ah hadday timaado, Ilaahay kama dhige, waxaa qaadaya qofka ugu dambeeya ee markaas xukunka jooga ayaa qaadaya.
Dhinacyadu tanasul ma muujin karaan xilligan?
Waa isku soo jiijiid, tanazul waaba jiraaba. Haddaan la wada hadlayn tanazul ma hadduuna tanazul jirin miyaa la wada hadli lahaa? Waxaa cad kulamada mucaaradku inay bandhigooduna fiican yihiin. Xasan naftirkiisu uu ogol yahay inuu fadhiga soo galo, hase yeeshee intijimadii ama resultigii ama achievementii in lasoo saaro ayuu hortaagan yahay. Marka Wuxuu ku hortaagan yahay dadka negotiationka usoo dirayo waa maqar gadaal laga haayo, waxba ma jari karaan, waa midi gadaal laga haayo.
Siduu ku hortaagan yahay?
Marka markii la doodo oo la doodo, siday u hadlayaan iyo qaabkii hadalka u dhigayaan markaad fiiriso, oo xataa shirarku markay soo dhamaadaan waa qiimeynaa, kulama ay yeeshaan mucaaradka, mararka qaar anigu waa ka qayb galaa kulamada mucaaradka. Marka ma jirto waxyaabaha ay soo bandhigayaan maahan waxyaabo maaragtay qofka xataa kula fadhiyo isaga kasoo go'ay, dood isaga kasoo go'day maahane, waa dood maaragtay hagis ku socota waayo gadaal maaragtay laga hagayo.
Maadaama Xasan Sheekh waqtigiisa uu dhamaaday, maxaa diidaya in mucaaradku uu si toos ula fadhiisto oo uu meesha gorgortan uu ka galo? Maxaa ka hortaagan?
Anigu waxaan isleeyahay wada hadal xumo horta anugu ka shaqsi ahaan kuma ogeyn madaxweynaha sadda labada jeer la doortay. Wadahadallada un waa geli kariyey sida un taariikhdiisu ahayd. Hase yeeshee xalku waxa waaye waxay Soomaali wada goosato. Soomaali qofna Xasan wuxuu rabaa inuu Soomaali isaga hadda isagoo dhacsan inuu taladeeda u gooyo ayuu rabaa. Dadkan reer Muqdisho oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u weyn yahana iyo labada maamul ee maaragtay legitimacyga hayste ee federaalka ah oo Puntland iyo Jubbaland ah, waxay rabaan in wax Soomaaliya u dhan tahay in maaragtay loo midoobo oo laysku raaco, oo aan doorashadii Baydhabo ka dhacdoo kale aan laga dhigin doorashadii federaalka, doorasho legitimacy heli karta, sharciyad heli karta, lagu midoobi karo, qofkii lagu doorto taageero uu ku heli karo ayaa maaragtay dooda dhabta ah. Taas waay, taas waay.
Waa isla doorashooyinka intaan ka gudbin oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aan ka gudbin arrimahood, maadaama golayaashan ay ka mid yihiin, dad badan ayaa isweydiinaya su-aal aada usoo laalaabatay, shacabka kusoo laalaabta: maxaa markasta ka dhigaya fartaagan Jubbaland iyo Puntland?
Horta masiirka ummadda Soomaaliyeed ma lahan Waa ka jawaabaa.
Labadaas dhinac oo ku xiran yahay.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed ma lahan qof la doortay oo keliya. Horta waa inaan ogaano anna waddankeenu waa waddan federaala. Hay-adaha federaalku waa inay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay. Puntland iyo Jubbaland wax waa ku qaldanaan karaan oo ra'yiyan anigu hadda inaan qabaaba dhici karta. Hase yeeshee annaga midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo wadajirkeenna iyo siyaasadeenna mar kasta waxay saaran tahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa labadaa maamul, waa run tabashooyin xiliyo kala duwana way jiraan iyo culaysyo way jiraan, hase yeeshee siyaasaddu mar kastahay waxay rabtaa negotiation, ku qancin, isku qancin iyo inaad la timaado aragti aad dadka ku wadan karto inaad la timaado ayaa la rabaa. Haddii madaxweynihii marka hadda joogay uu aragti uu labada maamul ku dhaqa uu waayey, ama uu baraahin cad ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi kari waayey inay isaga ka qaldan yihiin, macnaheedu ma ahan in markaas la yidhaahdo maamul hebel ama waqti hebelay mucaarad ahaayeen, hadda maxay mucaarad u yihiin? Ummad kasta ama state kasta waxaa waajib ku ah inuu deegaankiisa matalo, inuu danaha deegaankiisa matalo. Waxaa laga rabaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed sidoo kale inay deegaanada sida hadda Puntland deegaanka u matashoo kale In u matalaana laga rabaa. Maxaa diidaya inay matalaan dowladda federaalka la xisaabtamaan? Marka anigu ra'yiga ah keligood in lagu koobo, la yiraahdo iyadoo lagu cirjaynayo oo lagu riixayo inay maamul kasta kasoo horjeedaan, dood taas ka wanaagsan, kana xoog badan, kana qurux badan in lasoo bandhigo, oo ah waxyaabaha laysku hayo maamuladaas iyo hadda xukuumadaha federaalka ah ay isku qabtaan, in si saxa inta looga hadlo, bandhig loo sameeyo, Soomaali loo bandhigo, kulamo waaweyn laga qabto, kadibna markaas ciddii markaas maaragtay ay arrintu ku ururta laysla wada arko. Laakiin hadda xaaladda taagan ee ah in dowladdeeni federaalkeed waqtigeedii dhammaaday, doorashooyin in la aado, arrintaasi waa arrin u baahan in emergency looga jawaabo, ummadda laysku haayo, Soomaaliya aan la kala dirin, sidaas waay.
Waayahay, wadahadalladan dhinaca kale waxaa barbar socda doorashooyin kale oo dowladdu ay rabto inay dhaqangeliso oo ay ku leedahay waa doorasho qof iyo cod ah oo awood ayaa shacabka loo celinaya. Tusaale ahaan tan ka socoto GSP ay ka wado deegaanada Galmudug oo kale, wadahadallada dhinaca kale ayay ka socdaan. Haddii wadahadallada isku afkarto, sida aan saadaalin, haddii la isku afkarto wadahadallada labada dhinac, maxay ku dambeyn doontaa doorashooyinkii dowladdu ay ka qabatay maamulada ama meelaha kala duwan ay iyada maamusho?
Horta mar kastaahi steydyada qabaa'ilkoodii ayaa dhisanaya. Xildhibaankuna mar kastaa wuxuu kusoo bixi doonaa un ogolaashaha qabiilkiisa. Galmudug ha noqoto ama Hirshabelle oo hadda dhiman weli ha noqoto. Marka hadba sidii deegaanadaas dadka jooga ama dheergaradkoodu ay talada ama dawga u arkaan ayay maaragtay ay mari doonaan. Hase yeeshee maanta arrinta murugsan ee ugu weyn waa national electionka, waa doorashada qaranka. Marka arrintaas haddii xal waara loo helo oo ay Soomaalidu si guud, labadaa maamul oo aan kuu sheegay iyo golaha samata bixinta ee Banaadir fadhiya oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed u weyn yahay, haddii loo helo aragti Soomaaliyeed iyo talo qaran oo wax lagu dhisi karo, doorashooyinka soo socdana looga qeybgeli karo, iyadoo Soomaali aan la kala dirin, cod midaysanna madaxweyne midaysan lagu dooran karo, iyadaasaa maaragtay mustaqbal wanaagsan iyo talo wanaagsan ah. Marka waxaan isleeyahay maamuladu iyaguna uun doorashooyin waa ka dhacayaan, legitimacyna way u baahan yihiin, waxayna ku xiran tahay mucaaradku siday u arkaan siday wax u dhaceen. Hadday mucaaradku u arkaan in maamuladaas ay si wanaagsan wax u dhaceen, waxaa dhici kartaba inay warqad soo saaraan oo ay ku taageeraan ayaa dhici karta. Hadday u arkaan in la boobayna, waxaa dhici karta inay warqad soo saaraan ay yidhaahdaan war doorashadaas ay u dhacday ma ahan si u qalanta deegaankaas iyo dadkaas. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Ma la dhihi karaa marka, ma loo isticmaali karaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho?
Waa naqan kartaa. Hase yeeshee mar kastaahay siyaasaddu waa un isjiijiid, kama dhama iyo daalac naasilkaas in wax laysu celceliyo. Marka laakiin ummadda Soomaaliya dadku waa inay fahmaan waxa doorashooyinka hadda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo Koonfur Galbeed laga shaqeeyey, doorashada Xamar ka dhacday golaha deegaanka, taa hadda Galmudug laga ifafaaladeeda iyo kambeynkeeda ka soo, ma ahan wax oo maaragtay waafaqsan shuruucda caalamiga iyo doorashooyinka, wax waafaqsanna maaha. Nidaamka xisbiyada adduunka ka jira iyo doorashooyinka adduunka ka jirana ma ahan. Waa nidaam adiga raggaa kooxda ee abaabulan ee maaragtay maanta xukunkii jooga, waqtigooduna dhammaaday, ay samaysteen oo ay sameeyeen waaye. Marka waxaan isleenahay shicibku ugu yaraan national electionka aan xoogga saaro si looga badbaadiyo maaragtay dhibaatadooda iyo hagardaamadii hadda inta ay sameeyeen iyo dhibaatooyinkii ay ummadda ugu geysteen nidaamyadii doorasho oo beenta ahaa ee hadda lasoo maray.
Axmed, maxaa lagu tilmaami karaa qof lasii ogyahay oo ticket lasii siinayo oo laleeyahay meel hebel hebelaa madaxweyne ka noqonayo? Doorasho noocee ayaa lagu tilmaami karaa?
Waa wax lala yaabo. Hadda tusaale xisbiyada qaar guddoomiyaashooda oo ay leeyihiin way nala tartamayaan, tusaale ana magac anoon magac sheegin, xisbiyada qaar oo hadda Galmudug ka tartamaya madaxdooda waa la wacay, odaga madaxweynaha waqtigiisu dhamaadaa la fariistay, isa sharaxuu dhahay. Weligaa ma maqashay guddoomiye tartami rabo oo xisbi oo la leeyahay annagu muxaafadaa nahay, mucaarad noqo ee ila tartan, inta suuqa laga waco? Marka waxaani doorasho ma ahan, waxaani doorasho ma ahan, waa wax la wato oo rag gaara ay wataan oo dantooda iyo siyaasad guracan oo iyagu ay doonayaan inay ku gaaraan, laakiin aan qarankii umadnimada aan sharaf u ahayn, danna u ahayn waaye. Waxaanu ma ahan wax oo wax dowladnimo iyo nidaam sal u ah maaha.
Qayb kale oo waraysigeena gudageli doona oo mucaaradada aan uga hadli doono, maxaa xal ah ayaa is leedahay ugu dambeyn?
Xalku waxa waaye in la wada hadlo, wada hadalku miro dhal noqdo. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu laba jawraa lagu doortay, waqtigaagi waa dhammaaday. Hadda Soomaaliya o dhan hadda ma xukuntid, reer Muqdishoaad xukuntaa. Reer Muqdishona maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Khayre, xildhibaan maaragtay Cabdiqaadir Cosoble iyo dadka la midka ahi oo kaa soo horjeeda, oo qaarkood guddoomiyaal gobol soo mareen, dad badan oo aragtida siyaasadda kasoo horjeeda, reer Muqdisho u badan, Dadkaas intaad xoogto, xukunaad xoogto, Muqdisho kuma haysanaysa. Waxaa waaye inaad wada hadalka aqbasho, talada umadnimada aqbasho, soomaalinimada aqbasho, Soomaalina sidii lagu wada hayn lahaa falowgeed iyo taladeed aad la timaado miiska, heshiis dhaba oo aan laalaab iyo jiidmaal ku jirinna aad fagaaraha la timaado. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Waayahay, dhinaca kale, Soomaaliya mar kasta afartii sanaba mucaarad iyo muxaafid ayaa loo kala baxaa, qolo ayaa banaanka taagan oo qaylinaysa. Aragtidaada, yaa mucaarad ah horta? Yaa mucaaradsa noqon kara?
Mucaarad waxaa ah qofkii mabaadii leh, xisbi ha noqdo ama shaksi ha noqdo, qofkii mabaadii leh. Waxaan uga jeedaa tusaale, anugu hadda waxaan ku jiray dadkii kasoo horjeedi jiray Farmaajo, haddana waxaan ka mid ahay dadka Xasan kasoo horjeeda. Farmaajo maxaan ku dhaliilay? Tusaale, Farmaajo waxaan ku dhaliilay habmaamulkii sidii uu ciidamada Soomaalida u maamulay, gaar ahaan ciidamada Eritrea loo diray. Waxaan ku mucaaraday sidii ula dhaqmi jiray. Waxaan ku mucaaraday amni daradii Muqdisho iyo dadkii reer Muqdisho dhibaatadii ku dhacday xilligiisii. Waxaan ku mucaaraday xorriyad la-aantii. Waxaan ku mucaaraday weeraradii uu siyaasiyiinta ku qaadi jiray iyo dhibaatadii uu sameeyey. Waxaan ku mucaaraday waxyaabo badan oo ilaa iyo 30 iyo dhowr gaarayo, waa qoran yihiin, aniga meelay igu qoran yihiin, ayaan ku mucaaraday. Hadda Xasan maxaan ku mucaaradahay, mucaarad ugu ahay? Haddana waxaan mucaarad ugu ahay, kow, Xasan siduu dhulka u maareeyey, arrintii danta guud, dhulkii danta guud siduu u maareeyey, mucaaradadeeda asalkeeda taasuu ka bilowday. Midda labaad aan ku mucaarada waxay ahayd sidii loola dhaqmay dadkii hala kiciyaba, dadkii masaakiinta ahaa ee marasta ahaa ee Soomaaliyeed, oo qaarkood hooyooyin ay ku jiraan oo wiilashoodii ku dhammaadeen difaaca dalka, oo qaarkood ay ku jiraan gabdho asaay saaran oo agoon korsada ay ku jiraan. Dadkaas siduu ula dhaqmay markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday haddana inaan mucaaradadeydii sii wado.
Mar kale inaad surogto.
Ha, inaan mucaaradanba ahaa markaasba, inaan mucaaradadeydii aan wadi jiray aan ay xaq tahay inaan maantana sii wado oo aan maaragtay. Marka qof iyo xisbiba ama ururba waa la mid. Haddii qofku damiirkiisu nool yahay, soomaalinimadiisuna noosha, islaamnimadiisuna noosha, arkaaya qof Soomaaliya oo la dulminaya, laguna dulminaya in gurigiisii, hoygiisii laga qaadayo, caruurtii ku hooyanaysa, lana siinaya dad Dubay iyo Nairobi wada degan, ilmahoodiina dhoofsaday, maaragtay, hanti fara badanna heli kara, dhulkii la siinaya. Marka ma garan karo qof reer Muqdisho ama Soomaaliya inuu gadaal isu sii dhigo uu maaragtay arrintaas. Waxaan kaloon ku mucaaraday qaabku hadda mucaaradka u wajahay xorriyatul qowlku, siduu u diiday, siduu dadka u xirxirtay, sida gabadha uu maaragtay loo xukumay, maaragtay hadda masaakiinta bajaajka wadi, Sacdi Bajaaj la yiraahdo, maaragtay iyadoo umula iyo wixii lamida. Marka qofka annagu markastaahi dad anigu marka ra'yigayga ka Axmed ahaan, damiirkayga ima siin karo qofka hadduu igu hooye aaba yahay xataa inaan ku sabood gareeyo qalad, inaan ku sabood gareeyo.
Waad ku taageerto.
Ha, ma samayn kara taas. Marka qof kastoo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay, culimo ha ahaado, hooyo ha ahaado, wiil dhalinyaro ha ahaado, saxafi ha ahaado, indheer garad ha ahaado, waxaa waajib ku ah inuu dareenkiisa umadnimo iyo dareenkiisa walaalnimo uusan uu maaragtay uga faa'iideeyo dadkiisa dhiban ayaa maaragtay ayaa waajib ku ah.
Ayaa noqon kara.
Marka intaasaan dhihi lahaa.
Mucaaradadeena Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma la dhihi karaa waxay un mucaarad u yihiin in ay kursi uuna ku gaaraan, iyadoo loo tusaale qaadanayo tan Xasan Sheekh Maxamuud oo kale?
Maya, lama dhihi karo. Sababta waxay tahay, tusaale, hadda mucaarad golaha samata bixinta oo kale, Xasan maalin kastuu ula taagan yahay xil iyo xoolaba ma rabaan. Xil hadday rabaan isaga ka qaada lahayn. Marka ma soconayso arrintan. Waxaa laysku hayaa mabda Soomaaliyeed, umadnimada sida laysugu hay lahaa, geographically Soomaaliya sidii loo badbaadi lahaa, ummad ahaan sidii loo badbaadin lahaa, siyaasad ahaan sidii loo badbaadin lahaa, election ahaan, fair ahaan sidii loo badbaadin lahaa Soomaalida inay doorashay maaragtay ku qanacsan tahay gasho. Waxa laysku hayo waa arrintaas, ma aha xukun iyo xoolo. Ninku hadda waa ogolyahay, nimanka waa liishiin karaan. Marka arrintaas sidaa ummaddu waa inay sidaa u fahanto. Waxa laysku hayo waxaa waaye Soomaaliya halkay u guure, siday u guure, ha, sidaasaa laysku hayaa. Ma ahan maaragtay xilqaybsi. Wax kasta ninkaa wuu ogolyahay, iyagaan doonay.
Okay. Dood kaloo banaanka taalaa jirto oo ah mucaaradka hadda jira Muqdisho fadhigooda uu yahay, gaar ahaan Jaziira, markii uu Xasan Sheekh uu ka mid ahaa awood xoogganay lahaayeen. Haddase markii Xasan villada aaday awooddoodii si unbay wax ka yihiin ayaa lagu doodaa arrintaas.
Maya, arrintaas waa been, arrintaasu been cad waaye. Horta mucaaradku weli awood maba muujinba.
Weli.
Mucaaradku arrinta ay sameeyeen maalin dhaweyd waxay ahayd banaanbaxyo iyo ku talagalkaasay ahayd, laakiin weli Ilaahay naguma geeyo military le haddii la tago wax dhici doona annaga ma ogin. Marka testiga maya, testiga hadda dadku iska sheegayaan kuma dhisna daqiiq, arrin daqiiqa oo la baaray oo xogogaalnimo ku dhisan ma ahan inay mucaaradkan mucaaradka hore ka xoog badnaayeen.
Haddii military la tago-
Arrin saxa maaha arrintaas. Anigu ra'yigeyga Mucaaradkan waxaan aaminsanahay mucaaradka hore inay ka xoog badan yihiin. Hase yeeshee waxa horta loo turaayo waa dalka. Dadku waa inay ogaadaan umadnimada iyo dowladnimada iyo wax yaroo maanta inoo dhaqaaqayo dowladnimadeena inay badbaado waa waxa la ilaalinayo. Xoog iyo awood cid hadda madaxweyne xilkiisu dhammaaday uu ka xoog badan yahana ma jirto. Marka dadka Muqdisho waxay qaybsameen 1991 November, waatii dagaalka 4ta bilood, ma kala xoog badna dadku. Marka inay heerkaas gaaraan oo la kala qaybsamo oo la diriro, haddii la dirirno dadku waa qaybsamaya. Marka madaxweynahan waxaa u wanaagsan oo tala soomaalinimo oo tala walaalnimo ah weliba in wadahadalka socdaahi uu natiijo dhalo. Haddii wadahadalkaa laga quusto oo ay noqoto anigaa magaaladii haysta, anaa dekadii haysta, anaa airboorkii haysta, anaa canshuurtii beriga qaadanaya, adiguna madaxweyne hore iyo wasiiro hore waxba qaadan ma kartaan, waana magaalada anaa le, adiguna ma lihidiin. Arrintaas waxaa ka dhalan doonta isku dhacay qallaasaa ka dhalan doona, waana arrin aad khatar u ah waay. Marka waxaan isleeyahay arrintaas in maaragtay sidii xal waara looga gaari lahaa wadahadalku uu bisleeyo, Ilahay idinkiis.
Waaya, maxay tahay fariinta ugu dambeysa oo aad dhinacyada aad u dirayso? Barnaamijkeena xiraynaa.
Fariintaan u diraya ka aqoon ahaan waxa waaye, horta ninka xilku ka dhamaaday labada joor madaxweynaha noqdo federaalkan ku hormara. Madaxweynow, fariintaan kuu diraayo waxa waaye, dalka maanta laba jooraad xukuntay, sumcaddii sumcad darraba waxay kuu noqoto ha uga tegin civil war Xamar, adoo Xamar civil war geliya ha uga tegin. Nimankaa walaalahaya ee xukunka kugu haysta ma rabaan xukun bis, waxay rabaan inay Soomaali isku hayaan. Soomaali waxay ku qanacsan tahay ay isku doortaan. Intaasaan adiga ku dhihi lahay, tanaasul oo ka tag hawadaada iyo dantaada gaarka ah, una tanaasul umadnimada iyo soomaalinimada. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay, wadahadalka si dhaba u gala, wixii aad ka tanaasuli kartaan ka tanaasula, si ummadda laysugu haayo, umadnimada loo ilaaliyo, dowladnimada loo ilaaliyo, maaragtay gar macno leh oo adagna meesha geeya oo waddankana dhisaysa, umadnimadana u roon. Waana mahadsantiin.
Waxa uu ahaa Axmed Caraaye Cumar Calasow, Axmed Sahal, aqoon-yahan iyo sharyaqaan, toddobaadkan marti uu ahaa barnaamijka Daljir ee ka baxa warbaahinta Himilo. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.